Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aan maanta ku baadigoobi doono ama aan maaragtay ku iftiimin doono wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana shirkii ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba shirkii kale isagana uga socday ee xisbiyada siyaasadda. Arrimahaasi ayaan falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Dabcan shirkii wuxuu galay, labada shirba waxay galeen maalintoodii labaad oo maanta ay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo maaragtay aada xasaasi u ah. Wararkaasi dabcan sidaad horeyba ula socoteen waxaa isha ku hayay oo si dhow ula socday saaxiibkan wariye Barre Ilka Case oo mar walba isagu falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo maaragtay wararka dalka Soomaaliya. Barre, soo dhowow marka hore. Marka labaad, maxaa u dambeeyey shirkii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaana shirkii maaragtay dowladda iyo udhexeeyey maamul goboleedyada iyo beesha caalamka?
Aad u mahadsantahay Nuro. Shirkii iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidaan wada ogeynba, shalay oo bisha Oktoobar ay 1 ahayd yuu ka furay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Kow ahayd.
Shirkaasi shalay waxaa furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Xilligaasi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maysan imaanin shirka. Shirka inta badan waxaa looga hadlaa oo mararkii hore dibadda lagu qaban jiray arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Afartaas arrimood iyo ah tiirarka ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlo. Ilaa ku dhowaad ama in ka badan 40 dowladood oo arrimaha Soomaaliya daneeya yaa ka soo qayb galay, oo Maraykanku ka mid yahay, Jarmalka, UK, Qatar, Kenya xitaa ay ka mid tahay. Shirka shalay maamul goboleedyada ka soo qayb galay waxay ahaayeen Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug waa uu ka maqnaa.
Galmudug Jubbaland iyo Puntland way ka maqnaayeen.
Jubbaland iyo Puntland iyaga horey uga sii maqnaayeen, markii horena shirka way qaadaceen. Shirka maanta wuxuu galay wejigii labaad. Maanta ama galabta yaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey shirka, warmurtiyaad loo dhan yahayna laga soo saaro.
Laga soo saaro.
Dabcan waan la wadaagi doonaa daawadayaasha wixii ka soo baxa shirkaasi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo shalay shirka aan qayb ka ahayn, yaa maanta kusoo biiray shirka. Khudbad baa dabcan la wada siiyey ama hadal jeedin oo dhammaan ay ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Kuwa aan imaanin ma ogi, laakiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba way hadleen. Haddii aan soo qaadano qaar ka mid ah madaxda meesha ka hadashay ee maamul goboleedyada, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo meesha ka hadlay, wuxuu yidhi, Maantana kusoo biro, shalay ka maqnaa, wuxuu yidhi aad bay u fiican tahay buu yidhi in la helo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo wada shaqaynaya.
Maantana kusoo biiray shirka.
Soomaaliyana baahiyo fara badan bay qabtaa oo amniga ka mid yahay, dhaqaalaha ka mid yahay. Waxaana waxay ku iman kartaa buuri in la wada shaqeeyo oo dowladda federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii ay wada shaqeeyaan. Wuxuu soo qaaday Puntland iyo Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu yidhi saaxiibo qaali ah yaa ka maqan buuri shirka, oo markaas uu ula jeeday Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland.
Waxaas hadlay isagana madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare.
Hirshabelle. Maxamed Cabdiwaare.
Maxamed Cabdi Waare shirkiisa arrimaha markaas hadda ugu muhiimsanaa aan soo qaadno waxaa ka mid ahaa oo uu uga hadlay shirka dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha markii ku hadlayay wuxuu yidhi waxaa joogta buu yidhi shirka saddex maamul goboleed oon midna dekad lahayn yaa joogta, midnaba dekad lahayn.
Midnaba dekad lahayn.
Saddexdii dekadaha lahaa oo markaas uu Somaliland kusoo darayana way maqan yihiin buu yidhi, oo Puntland, Jubbaland, maamul goboleedyada hadda hoos yimaada federaalka iyo Somaliland iyadoo dee dabcan gooni isutaag ku dhawaaqday mar hore.
Iyo Somaliland. Gooni ahayd markii hore.
Accepting Somalia back into the international financial system as a certified and reliable partner. While this journey has been difficult and enormous sacrifices have been made, especially by federal member states like Hirshabelle, Southwest, and Galmudug, which do not have ports, airports, and other independent revenue sources. And it's an irony that they are the only ones here today. Our commitment is very clear. The recent concluded Addis Ababa meeting between the Ministries of Finance of the federal government and those of the federal member states is a clear indication of the seriousness with which we approach this issue. And is testament to the fact that when needed, We can all work together for the common good, regardless of difficulties or differences on other issues. While important work is still needed to be done, and the last mile is often the most difficult one in a marathon, we are optimistic that we will soon reach the crucial decision point under the Enhanced Highly Indebted Poor Countries Initiative, maybe as early as this spring. If realized, debt relief for Somalia under the HIPC will immediately have positive consequences. Contrary to fears of rewarding irresponsibility, debt relief for Somalia will be life-changing. It will be the reset that will enable Somalia to achieve the long-term economic stability and the resources needed for its security and well-being. By becoming an accepted partner in the international financial system, Somalia will have finally access to the kind of resources needed for reconstruction, social and economic development, investment that was lacking as a result of the ruin of the civil war. We are committed to this process, and we will take any sacrifice needed to achieve it. Excellencies, ladies and gentlemen, the ultimate goal of our efforts is, of course, to improve the lives and livelihoods of ordinary Somalis. With a projected economic expansion rate of around 2.9% against a population growth of also 2.9%, it's clear that we need to do more. The following steps can significantly enhance our efforts to create economic expansion, encourage investment and trade, and help job opportunities, especially for youth, to prevent hopelessness and prevent radicalization. Number one, there is an urgent need to improve security, especially the opening of trade and supply routes is very much needed. The Mogadishu-Beledweyne, Mogadishu-Baidoa, and Mogadishu-Kismayo roads, when open, will significantly contribute to the expansion of economic activity, reduce the cost of goods and services, improve efficiency, and spur economic growth. We have also to open trade routes to neighboring countries, strive for economic integration, and improve economic opportunities across the region. Number two, we need to reduce political acrimony in order not to discourage investment and stifle economic expansion. Political harmony should be based on a simple premise: respect for the mandate of the government of the day. After all, elections have consequences, coupled with the need to conduct political discourse in good faith and in accordance with the provisions of the draft constitution and the laws of the land. We all need to put the common interest above partisan considerations. Number three, we need a significant investment in infrastructure, both physical and human. The economic burden of poor infrastructure and the opportunities lost as a result in improving the lives of ordinary Somalis is there for all to see. I hope we can make the necessary commitment to change this state of affairs. Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to conclude by saluting the brave men and women of our armed forces, our AMISOM brothers and sisters, other friendly forces in our lands and seas, who make sacrifices on a daily basis, and we thank them for the contributions they make to ensure and contribute to the safety of our people. I would also like to thank the federal government of Somalia and our international partners for the resources and efforts they put into this endeavor. Thank you very much.
Waxaa hadlay inta badan ama dhammaanba madaxdii ama wakiiladii ka socday wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Jarmalka oo kaleeta safiirka u hadlay wuxuu yidhi xal siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba waxaa lagu gaari karaa buu yidhi in la abuuro siyaasad loo dhan yahay. Dhammaan wakiilada wadamada daneeya
Arrimaha Soomaaliya.
Arrimaha Soomaaliya ka hadla meesha waxay intoodaba ka hadleen arrinta Jubbaland oo ahayd dee dabcan hadda khilaaf hadda uu ka dhex taagan yahay dowladda aad iyo aad marka loo eego maamulada kaleeto.
Khilaafka ugu weyn uu ka jiro.
Safiirka Maraykanka yaa isaguna meesha ka hadlay. Safiirka Maraykanka wuxuu shuruud ku xiray in dhaqaalaha ay Maraykanka siinayso Soomaaliya, shuruud buu ku xiray. Shuruudda wuxuu yihi waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay. Ma aho keliya buu dhaqaale wanaag, laakiin waa in la helaa buu siyaasad loo dhan yahay, waana in la xalliyo buu yidhi khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, weliba si dhow, si degdeg ah. Arrintaas waa in loo gudagalaa buu oo wadahadal lagu dhameeya arrintaas. Jarmalka waa iyagana way ka hadleen, UK way ka hadleen. Intoodana markay hadlayeen khudbadahooda waxay kusoo qaadanayeen xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexaysa oo ay lahaayeen waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay si xitaa deyn cafinta.
Waaya, markaas markaas ma inta badan ma waxay ka hadlayeen in maaragtay dowladda federaalku ay doorkaa qaadato, ay arrintaa xaliso oo siyaasad loo dhan yahay ay la timaado, mise waxay ka hadlayeen in maaragtay Jubbaland ay waxyaabaha dhexdeeda ka jira lasoo xaliyo?
Waxaan filayaa hadda dabcan dowladda federaalka dhankeeda waa dee dalka iyadaa ugu sarreysa, mas'uuliyadda ugu weyn iyaday saaran tahay. Jubbaland waa maamul goboleed. Maamul goboleedna haddii loo yeero kaale aan heshiin la dhaho, dabcan waxaan filayaa inaysan hadda waxba diideynin.
Diideynin.
Marka dowladda federaalka hadday iyadu tanaasusho oo madax maamul goboleeda ay isugu yeerto, waan filaynaa
Laakiin soo jeedintu dowladda federaal ku socotay.
dowladda federaalka inta badan codsiga, maadaama dowladda ay dalka ugu sarreyso, inta badan iyadaa lala hadlayay. Waxayna dhammaanba wakiiladii wadamada daneeya Soomaaliya ee shirka ka hadlay ay hadaladooda u muuqdeen kuwa marka la dhaho deyn cafinta, dhaqaalaha, siyaasad loo dhan yahay, amniga, cadaaladda, intaba marka laga hadlayo waxay lahaayeen waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay oo dhammaanba maamul goboleedyada iyo dowladda ay isugu yimaadaan meel oo xal waara la gaaro si horumar loo gaaro.
iyo dowladdii dhexe ka wada socdaan.
Haddii saa loo kala joogo oo khilaafka uu jirana inaysan imanayn xasilooni iyo siyaasad loo dhan yahay.
Waaya. Okay, waa hagaag. Shalay waxaa shirka furay, saad sheegtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isagana ma ahaa maaragtay shaqsigii ugu sarreeyay dowladda ka socday shirkaasi shalay ka qayb galay. Dabcan ra'iisul wasaarihii iyo maaragtay iyo madaxweynihiiba way ka maqnaayeen, inkasta oo ra'iisul wasaaruhu aan filaya galabtii oo kale inuu kusoo biiray, macnaha shalay gelinkii dambe inuu shirka kusoo biiray.
Aad iyo aad. Inuu kusoo biiray.
Maanta yaa ka qayb galay dhinaca dowladda oo shirkaasi goobjoog ka ahaa? Madaxweynihii ma yimid? Haddii uusan isagu imanin, ra'iisul wasaarihii maanta ma joogin?
Ra'iisul wasaaruhu maanta wuu joogay, laakiin madaxweynuhu muusan joogin. Dad badanna way isweydiinayaan sababta madaxweynaha uu shirkan uga soo qaybgalaya laayahay, iyadoo hore aan u ogeyn in shirkan markii dibadaha lagu qaban jiray madaxda ay xagga u safri jireen oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxda intaba ay ka qaybgeli jireen. Dad badan baa isweydiinaya sababta madaxweynaha uga soo qaybgeli layahay. Laga yaabaa in saacadaha dambe shirka marka lasoo xiray uu kusoo biiro, laakiin weli madaxweynaha muusan shirka imaanin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shalay furay, ra'iisul wasaaruhuna niskii dambe shalay wuu yimaaday. Saakan ra'iisul wasaaruhu wuu joogay, shirkan wuu socdaa. Gabagabadana waxaa lagu wadaa in murtiya laga saaro. Sidoo kaleeto waxaan idiin ilaaway ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, yaa isagana ka hadlay shirka. Arrimo fara badan buu ka hadlay. Waxaa markaas hadda ugu muhiimsanaa dhaxtaalku ahaa khudbadiisa waxay ahayd arrinta Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka la dhexeeya, oo isagana uu sheegay waa in arrintaasi aan la dhayalsanin oo wadahadal lagu xaliyo yuu yidhi isagana.
Khudbadiisa ka midka. Oo arrinta Jubbaland isaguna si gooni uga hadlay. Waayahay, markii la qiimeeyo baaqiyadan kala duwan ee shirka ka soo baxaya ama ay jeedinayaan wakiilada dalalka shisheeye ama maamul goboleedyada qaybtii ka qayb gashay ay jeedinayaan, markii la qiimeeyo ma u muuqataa in dowladda federaalku ay u dhaga nuglaan karto baaqyadaasi?
Aad iyo aad. Wallahi kolley dowladda federaalka go'aankay qaadan iyo dee tallaabada xigtay qaadan shirka kadib iyo hadalladan hadda wakiiladan wadamada dan iyo arrimaha Soomaaliya kasoo yeeray qaabkay ugu falcelin doonto iyaday la jirtaa. Iyaga saameynta ay ku leeyihiin waxaa weeye dhanka dhaqaalaha oo ah waxa iyo tababaradii ciidamada oo ah waxa ugu badan inta badan waxaa weeye ay dowladda lagu taageero. Dhaqaalahana maamul goboleedyada ciidamaa jooga. Jubbaland iyo Puntlandna meelaha ugu badan ciidamada joogaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo weeye. Marka la eego wakiiladani saameynta ay leeyihiin waa dhanka tababaradii ciidamada wadamadooda ay bixiyaan, dhaqaalihii ay bixiyaan. Waa wax ugu muhiimsan waa Soomaaliya inagoo ognahay inaysan dhaqaalo badan haysanin.
Aad iyo aad.
Dowladdana tallaabada kolley qaadi Iyada dhankeeda la jirtaa oo hadda ma dhihi karo caalamka intuu cadaadis saaro yay cabsi ama cadaadiskaas dartii bay u qaadi doontaa, laakiin kolleyba iyada la jirtaa. Iyaguna laftkoodu dabcan hadda waxay soo jeedinayeen soo jeedin bay ahayd, wax qasabaa ma jirin oo madaxda dowladda loo soo jeedinayay oo lagula daarmayay in xal waara laga gaaro arrimahan.
Aad iyo aad. Waaya.
Xaqiiqana waxaa weeye inta muranka hadda uu jiro, bulshaduna adeeg ma helayso, hufan ma helayso, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaalana lama helayo, saan baa loo kala taagnaani.
Lama helin.
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in laisu yimaado oo wanaag lagu xaliyo wixii.
Lagu xaliyo wixii. Waayahay, waxaad sheegtay shirka in saddex maamul goboleed oo labana shalay ay joogeen, midna maanta ku soo biiray, inay ka qayb galeen. Waxaa kaloo sheegtay in maaragtay laba maamul goboleed madaxweyneyaashoodu ay ka hadleen in ay shirka ka maqan yihiin maaragtay xubno kaloo muhiima ama maamul goboleedyo kaloo muhiima. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ma ka hadlay isagu shirka? Haddiise uu ka hadlay, ma ka hadlay arrimahan dowlad goboleedyadan ka maqan shirka?
Waxaan arkay khudbadaha ay jeediyeen Xaaf iyo Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, laakiin weli maan arag madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbadiisa. Dabcan waa jeediyey, laakiin khudbadiisa weli wax qoraal ahana kama arag. Laakiin waxaad moodaa isagu wuu ka duwan yahay madaxda kaleeta.
Ma Waan gartay.
Waare wuxuu soo galay xilli maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aysan, inkastoo maamulkiisa ka horreeyey ay dowladdu dagaal ku qaaday, ninkii cusub la dhihi jiray ay khad ka tuurtay.
Dagaal adag dhex maray. Aad iyo aad.
Waare iyo Xaaf labadaba dee maamulada Puntland iyo Jubbaland way garanayaan.
Laakiin isaguna wuxuu ka mid ahaa kan laftiisa, wuxuu ka mid ahaa golihii iskaashiga.
Isagu gadaal buu ka yimaaday, golihii wasiiradu ka mid ahaa.
Golihii iskaashiga maamul goboleedyadu ka mid ahaa Waare laftiisa.
Waaraha dabcan haa, laakiin Lafta Gareen hadda saameyn badan oo uu ku leeyahay maamul goboleedyada dhankooda ma jirto, xagga dowladda u janjeeraa.
Laakiin Lafta Garan ka mid muunahay.
Marka wixii hadda isaga uu soo qaado wax dowladda ku taageersan tahay ma noqonaysaa.
Macnaha waana nin dowladdu keensato.
Ee hadda ma dhihi karo Puntland iyo Jubbaland maxay u maqan yihiin iyo xal lala gaaro, isaga ma oran karo.
Maxay u maqan yahay? Sax.
Waa xaqiiqada jirta waa arrintaas.
Waa yahay, waa hagaag.